Muxuu yahay mooshinka weyn ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay abaabulkiisa iyo diyaarintiisu ay ka bilaabatay? Xaggee loo wadaa? Yaa laga wadaa? Yaa la duminayaa? Yaase la doonaya in lasoo dhiso? Xildhibaanada doonaya mooshinkaasi inay hirgeliyaan goormeeh ayay doonayaan inay baarlamaanka horgeeyaan? Saacadda, goorta iyo goobtaba halkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Miyaa la dhabar jebinayaa siyaasadda dowladda ee hogaaminta dagaalka iyo xoreynta, mase waxaa la dhabar jebinayaa midda amniga iyo dhaqaalaha? Muuqaalka share garee, like-na saar, saaxiibada u gudbi. Aanu ku bilowna, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dadaalo ay sameynayeen xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Kulamada ayaa la xaqiijiyay inay yihiin kuwa si isdaba jooga uga socdanaya magaalada Muqdisho, iyadoo lagu diyaarinayo mooshimo waaweyn oo qorshahoodu uu yahay in baarlamaanka la horgeeyo dhowaan, islamarkaana meesha looga saaro cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay danaha siyaasadeed ee baarlamaanka iyo guud ahaan wadanka intaba. Xogtan la helay ayaa muujinaysa in kulamadii xala qabsoomay ay ahaayeen kuwo khatar iyo miisaan siyaasadeed intaba leh, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin mug iyo miisaan weyn ku leh guud ahaan wadanka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Waxaa lagu jiraa bira tumashadii ugu dambeysay, waxaana kawaan ka saaran qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee dalka, kuwaasoo la doonayo in siyaasad ahaanba lagu sameeyo qoorjabin siyaasadeed oo ka dhana danaha iyo sidoo kale shaqada ay dalka u hayaan. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ififaalaha mooshinkan ayaa waxaa hogaanka u hayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxuuna leeyahay laba ujeedo oo kale ah qorshaha muddada loogu dheereynayo xukuumadda waa hay-adaha dastuuriga ee dalka, iyo sidoo kale mid huwan in tigidada loo siibo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markaana wajahaysa mar kale soo laba kacleynta mawjado waaweyn oo ka imaanaya dhinaca baarlamaanka. Haddii midka xukuumadda aan ku horeyno, maalmo ay jireen tallaabooyin ay qaadayaan xildhibaanada, islamarkaana ku aadan in dhowr jeer ay isku dayeen inay mooshin ay ugu magacdareen isla xisaabtan ay horgeeyaan baarlamaanka oo ay suurto geli weyday kadib farsamooyin kala duwan oo la adeegsaday, ayay xilligan dib u qarxiyeen qorshahoodii, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la arkayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo hogaanka u haya nidaamka dagaal siyaasadeedka ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xildhibaanadu ay hadba jiha u yeelayeen dagaalkooda si ay mar uun ugu guuleystaan inay burburiyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si golaha wasiiro cusub loo soo magacaabo, ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, wasiiradaasna ay u mid noqdaan ama ay ugu soo dhex muuqdaan shakhsiyaad hor leh, iyo sidoo kale in wadada loo xaaro shakhsiyaad loo arko inay ra-iisul wasaaraha bedeli karaan oo ay noqon karaan murashaxiin raadiya xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Tab walbaba iyo qaab walbaba taasi waxay ahayd mid loo maray, islamarkaana la adeegsaday dhaqaale, la adeegsaday isku dubaridid iyo sidoo kale kicin dadweyne, la adeegsaday nidaam siyaasadeed oo ku aadan in lasoo ogo qorshayaal qeyb ka noqonaya isla xisaabtanka oo dhaliilo ah, sida habdhaqanka dowladda ee sugidda ammaanka, midka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinac walba intaba. Waxaa intaas sii dheer in daqiiqadihii ugu dambeeyey ay jireen lacagaha iyo dhaqaalaha ay isweydaarsanayaan dhinacyada, iyadoo weliba la xaqiijiyey in lacag dhaqidda iyo sidoo kale taageerada maalgelinta argagixisadu ay tahay mid heerkii ugu sarreeyay gaartay. Waxaana la aaminsan yahay in shakhsiyaadka mooshinka wada qaarkood ay doonayaan inay kaga dhex dhuuntaan eedeymo ku ogan oo qeyb ka ah liiska la gudbiyey ee uu gacanta ku hayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, islamarkaana lagu xaqiijinayo in la iskula xisaabtamo oo garsoorku oo gacanta ku dhigo oo waajibkiisa uu ka guto shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwa khatar ku ah danaha amni sharci ee dalka. Iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ay kordheen tallaabooyinka ay qaadayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la xaqiijiyay inay si weyn kaga soo horjeedaan nidaamka la xiriidha in ra-iisul wasaaruhu uu sii shaqeeyo. Ra-isul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ayaa dhinacooda ku daba jira xildhibaano ka tirsan Al-Shabaab xiriir la leh.
islamarkaana u fududeeya qaababka ay meelaha qaarkood u weeraraan, iyo sidoo kale in mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo leel heerar kala duwan leh, qaarkoodna laga yaabo baarlamaanka inay ka tirsan yihiin, ay maalgeliyaan argagixisada, lacag dhaqidda iyo tallaabo walba oo ah dembiyada dhinaca dhaqaalaha. Taasi waxay soo dedejinaysaa in xukuumadda ay xoojiso baaristeeda iyo gudashada waajibaadkeeda, halka kuwa kasoo horjeedaana ay soo dedejinayaan iska cabintooda iyo ka hortagiddaas. Dhanka kale, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo iyagu xusul duubaya in la helo qorshaha muddo dheereynta hay'adaha dastuuriga dalka, laga bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale labada gole ee baarlamaanka dalka. Arrimahaas oo ah mid la xaqiijiyey in qoorta loogaga joogsanayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo asagu loo maray arrinta la xiriirta in dastuurka wax laga bedelo, guddiyada wax kabeddelka sameynayana soo jeedintoodu ay ka timid dhinaca ra'iisul wasaaraha. Inkastoo arrintaasi loo arko inay tahay mid qoorqabasho siyaasadeed ku timi, haddana waxaa xogaha la helaya ay muujinayaan in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xertiisa siyaasadeentaba aynan sii qabin rajo weyn oo ay kusii joogaan aagga, sababa la xidhiidha gulufka siyaasadeed ay sameynayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD iyo sidoo kale xubnaha kale ee qeybta ka ah siyaasiyiinta labada gole ee baarlamaanka dalka ee daneynaya kursiga ra'iisul wasaaraha, kuwa daneynaya kuraasta wasiirada iyo kuwa daneynaya in ayagu ay dhaqaale si gaara kaga dhex raadiyaan qorshaha cadaadis saarista iyo mooshin keenista xukuumadda oo si gaar ah loogu beegsanayo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa intaba. Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Waxaa sidoo kale intaasii dheer in xildhibaanadan ay doonayaan in mooshinkooda ay horgeeyaan baarlamaanka marka si deg deg ah ay u dhammaystiraan howshooda. Marka baarlamaanku uu furmo ayay doonayaan inay dhabta u saaraan guddoonka golaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay midda muddo kororsiga. Waxaa xigi doona qorshaha xilka xayuubinta iyo kalsooni kala laabashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda, markaasoo haddii ay hirgasho ay xildhibaano badan u dabaaldegi doonaan inay heli doonaan kuraas wasiiro, islamarkaana la bedeli doono xilligan qaar badan oo kamid a kuwa jooga oo aan la dhacsanayn shaqada iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan ee howlaha dalka. Waxaa intaas sii dheer in xildhibaanadan ay doonayaan in ay dedejiyaan qaab walba oo looga hortagi karo, islamarkaana lagu hor istaagi karo inay awood, saameyn iyo siyaasad intaba ay yeelato xukuumadda federaalka, iyadoo weliba isbeddel lagu sameeya dastuurka uu yahay mid u baahan waqti iyo sidoo kale ogolaansho dhammaan saamileyda siyaasadda sida dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan doorkii saxiixayaashii iyo sidoo kale meelmarayaashii dastuurka dalka ee sanadkii 2012-kii, 12-kii bishii Agosto. Arrintaas oo ah mid aan si deg dega loo dardargelinin, islamarkaana looga wada shaqeynin oo looga wada xaajoon. Dowlad goboleedyada ayaa diidan qorshaha iyo qaab walba iyo tab walba oo ay xilalka kusii hayn karaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka, iyagoo weliba sheegay in loo baahan yahay in ay waqtigooda ku filnaado, islamarkaana ay shaqada ay qabanayaan iyo nacfiga ay raadinayaan intaba ay ku imaansadaan waqtigaasi. Balse hunguri dheerida iyo sidoo kale qudareynta siyaasadda ayaa gaarsiineysa in ay dastuurka dalka ay si deg dega u bedelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda galay, islamarkaana si uu muddo kororsi u samaysto bedela dastuurka dalka, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in muushimada iyo sidoo kale labada arrin ee isfeer ordeysa ay tahay mid kusoo dhammaaneysa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Sheekh ayaa waxa uu horay u diiday muddo kororsiga uu samaystay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah weli musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse asagii ayaa markuu maalmo kadib uu kursiga ku fadhiyey oo uu macaansaday hogaaminta iyo sidoo kale siyaasadda iyo dhaqaalaha kursiga intaba, ayuu bilaabay inuu muddada kororsado oo uu ku dhawaaqo in dastuurka la bedelayo. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer hadalla uu ka jeedinayay munaasabado ka dhacay Muqdisho waxa uu hoosta ka xariiqay muddada 5ta sana ah ee dowladdu xilka ay hayso inay noqonayso mid ay wax ka beddesho arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka dimuqraadiga.
Waxaana taasi ay muujinaysaa in goor horeba uu xaqiiqsaday in muddadii loo kordhiyey oo uu samaystay muddo 5 sano ah. 4 sano ayuu halqabsi usoo qaadan lahaa islamarkaana uu xaqiijin lahaa, balse damaciisa ayaa dibadda usoo baxay oo waxa uu sheegay in 5 sano hay-aduhu ay joogi doonaan. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadan qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.